Siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin iyo weliba ganacsatada ku nool gobolka Bari ayaa maanta waxa ay baaq nabadeed u direen maamulada Puntland iyo weliba Galmudug. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso nooga diyaariyey Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Kulankan ay isugu yimaadeen maamulka rugda ganacsiga Puntland, culimaa udiin, salaadiin iyo waxgarad ayaa waxaa baaq loogu diray Puntland iyo Galmudug inay joojiyaan colaadda ka cusboonaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta, waxgaradka iyo culimada ayaa cod dheer ku sheegay in dagaalada Gaalkacyo ay dhibaato ku noqon karaan ganacsiga iyo dhiigga qubanaya inuu keeni karo kala fogaansho labada dhinac. Kulankani oo laga soo saaray waar murtiyeed ku aadan dagaalada Gaalkacyo ayaa waxaa labada dhinac loogu baaqay inay colaadda joojiyaan, wax kastana ku dhammeeyaan wadahadal. Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ku hadlayay magaca isimada Puntland ayaa waarmurtiyeedka saxaafadda u akhriyey, waxaana uu labada maamul ugu baaqay inay colaadda joojiyaan, wax kastana wadahadal ku dhammeeyaan.
Shir ka dhacay magaalada Boosaaso taariikhdu markii ahayd 26-ka bishan 2015-ka, waxaa looga hadlay colaadda kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo, waxaana laga soo saaray go-aamada hoos ku qoran. Kow, in si deg deg ah colaadda loo joojiyo, in la joojiyo waxa brobagandada iyo waxyaabaha raadiyaasha la isaga maaragtay labada maamul isaga gudbinayaan, in wixii jira lagu dhammeeyo wada hadal iyadoo la tixgelinayo danta labada dal, labada dhinac ee walaalaha ah, labada degmo, labada shacab ee walaalaha ah, iyadoo la tixgelinayo in wada hadal nabad lagu dhameeyo. Waxaa lagu kaloo loogu baaqayaa mas-uuliyiinta ummadda Soomaalida heer qaran, dowladda federaalka, inay dowrkooda ka qaataan sidii loo gaari lahaa xal nabadeed oo waara. Intaas ayay arrimihii looga hadlay. Isimadu iyo waxgaradka kaleeto aad bay uga xun yihiin waxaa dhacay, waxayna leeyihiin Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawactana maarata Ilahay ha shafeeyo, intii kaleeto Ilaahay ha nabadgeliyo.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ku hadlayay magaca culimada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay labada dhinac ee colaaddu ka dhexayso inay joojiyaan, waxaana uu xusay in dhiig walba oo qubanaya uusan faa'iido u lahayn shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Sida aad ku maqlayseen bayaanka ka soo baxay halkan, runtii waa bayaan sharci ah, waana arrin ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugto. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wasulxu khayr. Dadku inay heshiiyaan, is ogolaadaan, iswalaalaystaan, yacni waa wax diina, waa wax wanaagsan, waa wax sharaf ah. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, saasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed nabigeenna sala Allah alay wasalam dadka muslimiinta oo mu'miniinta wuxuu ku sheegay hal jir inay yihiin: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid. Innagoo dhan hal jir baynu nahay. Yacni macquul maaha in gacantu ku go-an tahay oo dhiig kaa burqanayo oo aad seexatid. Saas daraaddeed waa dagaalka Soomaalidu ay u taqaano kugu dhimay oo kaa dhimay. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa, war walaalayaalow, dhiilada joojiya oo waxa laysku hayo isfahan iyo isugarow ku dhammeeya. Waxa weeye Soomaalidu waxay tirahdaa haanta caanaha lagu shubo, waxaa caanaha la ururshaa, dabeetana haan baa lagu shubaa, gabar baa ku hawshoota u heesta. Waxaa la yidhi haanta markii ay burcadka keento, caanuhu ay burcad keenaan, burcadku aaburku ku dhacaa, aaburku burcadka ma qabsadee haanta gunteedu ku celiya. Wuxuu yidhaha aday kugu santahay. Haanta gunteedana aaburkay kugu soo celisaa. Marka haantii baa waxay leedahay aday kugu san tahay, aday kugu san tahay. Kolley haani ma hadlin, laakiin gabadhii ku hawshootay ayaa lisaanul xaalka ka warisay oo kasoo sheegtay haanta. Marka waxaan leeyahay wareer Gaalkacyado waxay ku fiican tahay aday kugu san tahay iyo aday kugu san tahay. Haddee aadanuhu waa laysmaan dhaafaaye, waxa laysku maandhaafana garowshiiyo iyo isu tanaasul iyo iswalaalaysi ha lagu bedelo.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa sheegay in dagaalka uu keeni karo khasaare dhanka ganacsiga ah, waxaana uu xusay in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal iyo wadaxaajood.
Waxaan leenahay colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay hala joojiyo colaadda meesha ka jirta, hana la isu garaabo. Wixii keenay colaaddana waxaan qabnaa in si nabada lagu dhammeeyo, si wanaagsanna looga hadlo. Waad la socotiin labadii maalmood ugu dambeysay barakaca Ee dhacay khasaaraha uu keenay malaayiin daalar ama boqolaal malaayiin oo daalar ayaa, maxaan ku dhahaa, yacni lagu kharash gareeyey qax iyo baawaro la raacayo iyo, maxaan ku dhahaa, yacni dhibaatooyin kale oo badan. Naf baa lagu waayey. Taas haddii ay sii socoto, arrintu sii socoto, inta hadda dhacda in ka badan ama ka dhibaato badan baa dhacaysa. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa, haddaan nahay ganacsatada reer Puntland, in arrintaas sulx lagu dhammeeyo. Waxaan kaloo ugu baaqinaa maamulada iyo dowladda federaalka ah oo ay mas'uuliyad ka saaran tahay ummadda Soomaaliyeed in ay qaataan dowrka ay ku leeyihiin sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada, dadka shacabkaahna loo walaalayn lahaa.
Dhowaan ayay ahayd markii Puntland iyo Galmudug ciidamo ka kala tirsan ay ku hiirdameen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilaa haddana ay taagan tahay colaadda labada dhinac, shacabkuna ay walwal adag ka qabaan in dagaalka uu halkaasi dib uga qarxo. Balse waxaa soo taraya baaqyada ay jeedinayaan culimada, isimada iyo waxgaradka, kuna baaqayaan in dagaalada Galmudug iyo Puntland ay joojiyaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.